Anaga kuu sheegay labada.
Bal wax yar ikaadi kaadi.
Waxaa ka dambeeyey waxaa ka dambeeya labada ma shirkii Nairobi wax ka soo baxay weeye.
Hadalku iga soo
Labada maamul ee reeraha ka xiga naga xiga weeye.
Haye, dadka waa laga Deesu waa kuu dhameeya dee.
Sirdoonka weeye, see weye.
Haye.
Yawaka hadduu haddaad difaacayso noo sheeg.
Maya.
May, dadka ka xishooda, dadka xishooda, dadka kaa weyn waa laga xishoodaa.
Anigu dee anigu waxaana Fiiri, anigu difaac iyo ma difaac iyo midnaba maaha macnaha.
Ani hadda maxaa sheekada igu keenteen?
Mid baan se ogahay anigu mid.
Mawduucan aan ka hadal war horta, war mawduucan aan
Ikaadi wax yar, adeer, wax yar ikaadi foosee, bal fiiri in adeer, waxa weeye anigu horta qof islaama baan ahay oo aakhiro markaan dhinto wax la weydiinayo, qof weligii noolaanayo iska noolaanaya miihi.
Ninkan Mareexan baa keenay balaayada.
Dhegayso, kayskani waa kufsi everywhere ka dhaca. Waxa uunu dheer yahay waxa uu wax yar foosee balikaada adeer, kelmaddaa ka dhacay. Waxa uu dheer yahay waa tirada inamadan. Inamadani tiim kubadeed bay ahaayeen, majoritygoodu isku xaafad degan, eeriyooyin u badan, kubadda wada cayaara. Kufsina anugu bini aadan baa abaabulay oo maamul baad hadda leedahay baa abaabulay. Dadku waa islaayaan, siyaasad baa la isku dilaa, wax badan baa la isku dilaa, laakiin dhibayo anigu taa ma tuunsani mana aaminsani, weligana iga dhaadhici mayso. Qofkii caddayn u hayo, welcome, noo soo bandhig.
Okay, waayo inaad baaritaankii baa socda.
Aniga dabeecad baan leeyahay, waxa maba ku
Dowlad baa gacanta dee Foosiyo, inaad dadka aanu hadalna, Foosiyo, qolkaad leedahay dadka hadalka sii.
Haye waaye Bal hadal, haye. Baaritaanka.
Maxaa kugu dhacay inaad qof walba aanu hadalno, ninku waa hadleen, aan jawaabno.
Haye, way ku soo.
Inaadeer fiiri, kiiskan gacantaa lagu hayaa, suu u dhacayba dowladda haddana wax waa xogna way haysaa, xogtii kalena dadkii baarayaasha ahaa qaar baa Xamar laga keeno madaxweynaha la socday, qaarna hadday gacanta ku hayaan. Qof kastoo caqliga lahna kule caqliga saliimkaana 24 nin inay laba gabdhood oo yaryar oo under age aan yani aysan isku raacayn waa la garanayaa. Kiiska marka laga sheekeeyo, baabuurka wiilkan war Mareexaan, baabuurka dhalinyarada lagu soo guray, isballansigan la isballansaday, gabdhahan la shirqoolay, hawshaasi hawl laga soo shaqeeyay inay tahay way caddahay. Baaritaanka haddaad leedahay ma garanaysaa, aad leedahay aan caddayn baan sugayaa, inaad Sharmaarkow, waa la soo bandhigayaa, baaritaankiina waa socdaa, banaankaa lasoo dhigayaa, wax la qarinayaana ma jirto. Markaasaad ka jawaabi doontaa marka caddayntii oo muuqato la keeno. Laakiin annagu waxaanu dareensannahay oo aanu tuhunsannahay oo aanu 100% tuhunsannahay in labada maamul ee hareeraha inaga xiga ay iska kaashadeen oo dhallinyarada lacag la siiyey oo wax lasoo abaabulay ay ahayd oo wax loogu talagalay in maamulka SSC Khaatumo sharaftiisa iyo karaamadiisa lagaga dhaco oo lagu waxyeeleeyo oo isku dhac bulshada dhexdeeda laga sameeyo oo dhan walba macnihii wejiyo badana inay ahayd ayaanu ognahay, waana ogaan doonaa insha Allah.
May, haddaad og tahay adiga waa kuu gar, adigu haddaad xog hayso.
Habar Foosiya, shashada bedel.
Dowladda xog haysa, dowladdaa soo bandhigaysa.
Adeerow, adeerow, ma fiicna ilgu fiiri wixii waa lasoo
Foosiyey.
Mid kale mid kalena waxaan u malay Mid aan hal arrin baan kala baxayaa, hal kelmadna waa kaga baxayaa.
Shaashada maa bedeshi.
Fose, horta bulshaynu nahay Soomaalida ka mid ah.
Hadda ayaga waxay ku baxay qofka xumooda qofta raxinta waxa.
Fose, ay wax yar aadeer ay kelmaddaasaan dhamaysanaya, waa ka baxaya, hawl baan hayaa. Dhegaysta, horta ummad baynu nahay Ilaahay karaameeyey oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Crimeku waa dhacaa, all over the world buu ka dhacaa. Kayskan kufsiga ahi tirada wiilashu buu dheerya, tirada wiilashuna qaar baa diiday oo iyagu ay dileen oo hadda dhakhtarka yaalla, taa ma ogtaa? Qaar ka mid intay diideen in iyagu garaaceen oo hadda ay dhakhtar ku jiraan, ma ogtaa? Waxa weeye wiilashani tirada unbay dheeryihin wixii Soomaaliya ka dhici jiray, tiradaa tiradii ka badan. Midna anigu sharaf daraan u arkaa, haddii waxari jabto oo dhulkeenna ku jabto, innaga oo ummad karaama leh ah inaynu nidhaahno waxartaa cid kalea naga jabisay. Su'aasha isweydiintale waxa weeye, adigu isma ilaalin kartid, adigu maamul ma tihid, adigu wax walba la dabcin lagu sameeyo ma qof istaahil lagu sameeyaa tahay oo barkay kugu dhacaan baad ogaan kartaa keliya. Su'aalo badan aynan ka jawaabi karin bay nagu soo noqonaya, innaga ceeb inagu ah. Waxaan anugu ku talin lahaa waxa dhaca qaabkaynu uga fal celinno innaga oo isla cid iska celiyo cid maaga, innagay ceeb inagu taha. Maamul sirdoon leh, booliis leh, qofka Laascanood gelaya wax badan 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 baa la weydiiyaa. Haddii inamadaasi qayb ka midii meel kale ay ka iman kari lahayd, tuunkaas waa iman lahaa. All is born in Laascanood, all of them intay leegyihiin.
Adeer, laakiin xaasinimo way jirtaa nala daba socdo.
Xaasidnimo waa jirtaa, laakiin adana waxaa ceeb inagu ah, waxaa ceeb inagu ah wax walba, wax walba waa nala yeelay.
War ilaalada maamulka leeyahay ilaa maamul lihi ma jiro. Qofka Laascaanood soo gelaya qaabka loo kaantaroolaa, magaalo loo kaantaroolaa ma jirto. Marka ilmaadeerayaal, wixii innaga hadhow inagu soo noconayo oo aynan caddaynan, aynaan samayn karaynin, yaynan inagu iscayn oo isku tilmaamin.
May, maba rababa aniga, waaba necbaa dadka. Waxaa anigu maba, anigu waxaan ka hadlay madaxweynaha wanaagga uu sameeyay, intaasa importantigiga. Maba rababa inaa waxaan igu soo dhex turtaanood.
Midda kale, arrin kalena waa idiin sheegayaa. Dadka noocaa u hadlayo, faamiliga gabdhuhu majara habaabin kayskan aad majara habaabinaysaan bay u arkayaan. Ogaada, arrintaasina arrin fiican maaha. Inaad inamadanna dab inaad iikaadi inaad inamadana dembiga ka duwaysaan, gabdhaha dhibka ku dhacayna aad majara habaabinaysaan bay u muuqanaysaa. Marka waxaan odhan lahaa, dembiilayaasha gacanta lagu hayaa, maamul baa ku haya, baadhis bay ku jiraan. Gabdhaha ha majara habaabina.
See loogu arkayaa dadkan ama
Waanu u arka waanu u arkaynaa.
Inaadeer nasu adaba inaadeer dadkii dadkii falka geystay waaba la hayaa, ama cid ha soo abaabusho ama iyagu ha keenaane.
Qofka sidaa u hadlaa Feeri.
Eeg, dembiilihii waa la hayaa.
Qof iyaga dembiga ka khafiifinaya oo le waa wiilal yaryar, lacag bay qaateen, waa la khiyaameeyey, nooca qof wuxu dhigaya baan u arkaya anugu.
Haddaan ku
Hadalkaa isku celcelinina haddaba, halkaa ku xiro ma hadalka wax naga siiya.
Nin difaacaya adigu, nin difaacaya adigu.
Gabdhaha dhibaatada la geeya.
Okaadi hada halkaa ku xir, halkaa inoo jooji.
Adigu baad difaacaysaa.
Wejiga ha noo saarin, ka aqbali mayne.
Adeer, waa kaa xishooday, iska daa. Fiiri, madaxweynaha wanaagiisa ka hadla. I don't care. Meesha waa ka yimaadeen. Aan ka hadalno wanaagga. Hormuudka gal, hormuudka gal. Aan wanaagga ka sheekayno iyo madaxweynaha wuxuu ballan qaaday.
Ituur Foosiyay, Foosiyay, hoosigee aniga hawl baan haystaa adeer, aad baad umahadsanta adeer.
Ha adeer, aniga waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo wanaagga madaxweynaha sida fiican u hadlay, dadka oo aqoonta leh.
Labada maamul ee hareeraha naga xigaa waa cadow, cadow dhalay weeye. Anaga leeho la taagan.
Dee taa waa la ogyahay kuwa.
Garoowe iyo Hargeysaba waa cadow, iyagaana wax kasta ka abaabul.
Hoosii deji Foosiyay.
Haye.
Adeer.
Ama ha laga xanaaqa ama yaan laga xanaaqin.
Adeer.
Maya, qofna kama xanaaqin, dadka waaweyn waa laga xishoodaa xoogaa adoo wax og.
Miyaan wax baanu yeelnay? Labada maamul inay cadow yihiin baanu sheegaynaa oo ay cadow nagu yihiin, propagando wadaan iyo iyo dhibaate.
Waaweyn iska xushmeeyaa. Waa lay baray, waa lay baray dooqa. Anoo wax walba og baa marmar aan hore u socdaa. Oo iska daya dadka waaweyn.
Siciid, Siciidoo soo bax, muur ka soo bax Siciidow.
Hadduu qof adeerka yahay baa anigu ilaahu may adduunku isku gadoonto uma jawaabaniyo, waa aqoon lay baray.
Aad iyo aad ma waad mahadsantahay. Waar Siciid, soo bax dee Siciidow.
Laakiin anoo wixii arkay, laakiin inay cadow jiro oo qosol jiro oo farxad jiro oo la isku farxayo oo la rabo meesha in la baabi'iyo oo taas nina kama duwanay. Baybiga yar laba jirka arka oo la seexan waayey oo dhagaha la taagay oo lala alla may baaba'an.
Inaadeer Foosiyey, adigu waa naag caqli le baa tahay inaadeer. Ma qof saddex qof la gelay, laba qof la gelay, 25 nin baa isku raacay laba gabdhood oo sokeeye ah.
Maya, maya, ni wiilka Mareexaan
Weli wiil Mareexaan u keenayo dhadiyey.
Ha, oo ilmaadheradooda gabdha sokeeyadoo ilmaadheradooda oo ay og yihiin berri wax kaga imaanayo gabadh kastaaba reer reer iyo walaal iyo adeer ay leedahay.
TikTok meeg lagula qaadanayo.
Maya, lacag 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 lacag, maya, ninka lacag baa la qaatay, waana ninka wiilka Mareexaan baa aad horta kowga heshiiska ugu horey ninka Mareexaan.
Isagaa ka dambeeyey.
Ujeedo kale ma lama lahayn in maamulkeena lagu burburiyo, qabaa'ilka la iska hor keeno, dadka la isku dilo, maamulkeena hay-adaha caalamiga iyo beesha caalamka la tuso,
Wiilka aan dhalnay wiilka aan dhalnay baa dhibaatada
Weliba maxaa hal reer
Weliba aniga waxyaalaha aan rabin inaan ka dhaho.
burush xaarle la marmariyo. Waxaas ujeedo kale, ujeedada laga lahaa ujeedo noocaas ee fara badan.
Dee maya, wuxuu yiri xitaa ugu sheekeeyey wiilasha uu siray moog ma raba inaan TikTok waxaa ka dhaho. Wuu siray, wuxuu ku yiri kaalaya hawl bari waa kala gelinaa moogtahay. Maxaa la yiraahdaa, kuma oran xataa gabdhahan waa gabdho walaalada, waxaa kuma ori nin adag waa ninkaa waxaa sameeyey kaasay lacagta waa ninkaa inuu dhalnay bay hoogu halkaas naga soo galay. Isagii baa kuwana duufsaday, qabsaday oo sii xambaartay, doqomay noqdeenoo kamay fiirsan.
Saaq buu ku yidhi baa la yidhi.
Maya, maya, ma oran, ma oran dalka ma oran. Wuxuu yiri maxaa la yidhahdaa, wuxuu ku sheegay, maxaa la dhahdaa, iska daay idinkoo reerkaa ma oran, laakiin anyway kor nooga saara ma orane, anaa la ii sheegay. Marka ninkaas nin yaab loo ahaa, laakiin wiilka aan soo korsanay balaayo isaga inuu
Iga daysaa rag dadka dhalinyarada TikToka ka buuxiya lacagta la siiya maa ka hadashid jiir iyo jiir iyo maa ka hadashid dadka isku diraya.
Gabdhuhu waa isku mid inay gabar Syrian isku ka hadlayay dee, waxaan iyagaa soo dhexgeliyey dee.
Waxa naga daayo jiir iyo dadka lacagta qaatay sharafta.
Yani ma rababa inay soo dhexgelisaan niyow wax walba waa ogahay.
Iyo mii Cabdina ka war, mii Cabdi kale
Mii Cabdiyo sharafta Daarood iyo naago badan baa ku jiray.
Haya taa aan ka hadalne taasa dadkaasaan usoo furtay. Wiil baaba intuu soo orday madaxweyne ku-xigeenka iila yimid, kuna intuu soo orday wuxuu iila yimid Wuxuu yidhi ninkii gabadha dilay.
Wiil baa intuu soo orday madaxweyne ku-xigeenka iila yimid, kuna intuu soo orday wuxuu iila yimid, wuxuu yidhi.
Muudka gal walaal, muudka Ida muudka gal. Mid baa wuxuu igu yidhi ninkii gabadha dilay umuu dhala meesha wuxuu ka yimid xagga iyo Puntland. No, waa inay hebel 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 waa la yaqaanaa. Waa wiil nin weyn gaadhigiisa aad u burburaysa oo ku jiro naflacaaray, xabadii buu isib isku caabi, gabadhay ku dhacday, isagaana booliiska isgeeyey. Taa waa la ogyahay. Aniga dadkayga dhuba, dadkaygaa jooga meesha.
May, warkaasi waa xaqiiq, isaga booliska isgeeyey.
Ha dee midka xumid baa ii yimid, halkaasay ka bilaabatay markuu adeer soo koray.
Waa xaqiiq wey.
Adeer wuu joogay isaga dadku soo ninkaasuu alla yaabnay yiri ninku wuxuu ahaa halkaasuu ka yimid. Maya dee waxaas oo iska waali kaas. Laakiin in la shirqoolkan arrintan lacag ku shaqaysay oo ay mani wey tahay oo wadana loo soo maray wiilka reabtiina balaayo loo dhashay.
Eedda Foosiyo.
Wax balaayo kuu dhashay lama waaye balaayo unbaa Hee.
Eedda Foosiyo. Burburiya xitaa lacag baa lagu bixiyey baa la yidhi si loo waa la dhex raacay.
Gabdhaha reesi balaaye dhalaan balaaye dadka waxaan dhalnaba wax maxaa rahdaa xun bay nagu noqdaan. Hadday iidoor yihiin, hadday daaroodkan qashinka yihiin iyo hadday maxaa la yidhaahdaa.
Maamulkeena loogu talagalay in lagu xumeeyo, lagu cambaareeyo, burush xaale la marmariyo, La yidhaahdo meesha isma maamuli karaan, Laascaanood waa bilaa amni, gabdhaha lagu kufsaday, xuquuq bini'aadanka.
Ha. Waa ogahay waxa foosha xun leh baa loo isticmaalay. Midda kale waa ninka ugu weyn baa la yidhi hadda isaga ugu weyn.
Beesha hay-adaha waxaa laga dhaadhiciyo burun oo dhan bale waxaasoo dhan. Waxaa soo abaabulay Garow, waa soo abaabushay iyo Puntland.
May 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 May, taa waa la ogyahay, taa waa la ogyahay, laakiin
Allah idin bar, anaga rabnaa Garow noo difaacaan.
Haye, fiiri nin weynow, dadka ma jecli qof weyn inaan la murmaano wixii og ka
Annagu isaga waa ma sheegayna Garow dadka difaacaya. Annagu qofkii ilmihii dembiga geystay, dhalinyaradii waa la hayaa, ama Garow ha soo abaabusho ama iyagu ha keenaane, sharcigaa la marinayaa waana la dilayaa.
Alla siday ugu farxeen.
Laakiin Laakiin hawshan xaggay ka timi? Hawshan xaggay ka timi? Hawshan Garoway ka timi iyo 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 sirdoonkeeda.
Dee siday ugu farxeen baabad ka muuqataay, waaba isku mide, wayba ku farxeen. Marka maxay dhaamaan cadow? Oh my God, waxay sameynayeen tu kale waxay tiraahdaa idoorka waxay yidhaahdaa.
5000 oo qol bay ka soo furteen, Foosiyoy.
I know inna weligay noloshayda ma arag weli allay leen wiilka, maasha Allah.
In yar isug.
Ah,
Aan raacsada hadalka nin weyne, nin weyno islaantoodii xiirneed baa xataa lahayd free inta ay reer ay soo hadal qaado. Haa, reerkaasi wayna cadaalad bay rabaan, gabdhahoogii baa la xumeeyey ilaa iyo waxay ordaysaa dhufuus.
Tumbaraac wakaade ha Dee waa ujeedada lahayn soo intaa maaha in qabaa'il aynu isu gelino.
Habartaana nin xumo oo la yidhaahdo Cumar Daacish baa u soo qora waxaanay sheegayso oo dhan. Iyadu waxba ma kala taqaano, laakiin ninkaasaa oo ka dambeeya oo u soo qora.
Waka waka
Dadka haddaynaysa aqoonin.
Fiiri bilanay, ujeedka laga leeyahay mataqaanaa bilan?
Marka mushkiladda meesha taalla waxay tahay mataqaanaa, inagana kuwo waxaan meel haysanaaba marka iyaga maqlaan oo ilmeynaya
Waa ku salaamaya Foosiyay.
Bilanay, ujeedada laga leeyahay.
oo walaaladeen waynu isceebeynaynaa qofka kule waynu isceebeynaynaa, ma aragtay?
Bilanay, ujeedada laga leeyahay.
Ah.
Ujeedo kalu wataa.
Bilanay, ujeedada laga leeyahay waa qabaa'il in laysu dilo. Maxaa keenay, bilanay, caqli baad leedahay, in 16 wiil oo wiilasha wax kufsadaa isku qabiil noqdaan haddaan wax lasoo abaabuleeyahayn?
Ha ha xalay qol baa qol baan hoos fadhiistay.
Maxaase keenay maxaase keenay labada gabdhood inay ilmaadeer ahaadeen? Maxaa keenay? Waxaan annaga naga soo keenay.
Ha, qol baa xalay hoos fadhiistay, qolka jiir war maqla qolka jiir maqla.
Ta kale mataqaanaa, xataa waxaan dhegaystay qareenka oo ummadda wuxuu yidhi markaanu baadhnay markay arrintani dhacday iyadoona reer Laascanood ogeyn, haddaba markay arrintu dhacday iyadoona reer Laascanood ogeyn, waxaa soo qoray nin reer Ceerigaaba oo Muuse Ismaaciil ah baa arrinta oo soo geliyey Facebookiisa. Ka waran?
Yaa hadlaya?
Ma garanayo qofbaa hadlaya. Marka arrintani waxay ahayd arrin isku xidhan, waxay rabeenna way socon weyday dee, laakiin annaga unbaa meeshii muxuda nagu muxuda gaadhay dhaawac.
Mise ciid baa? Midka kaa kaa foosha xun isagaa ciyaalka ugu weynaa, ragga wiilasha ugu weynaa moogta.
Midka kale meesha taalana ma taqaanaa? Markaad eegtid dadkan waxaan oo sameeyey waa ciyaal intooda badan.
Isagaa ugu fool xun uguna weyn.
Waa xilliga ciyaalku ay ugu xun yihiin ee la ugaadhsado.
Haddana waaba
Waxaanan isiri caqli badanna ma jirin iyaga laftigooga, iyagiina ismalge, gabdhihiina malge. Markaa ku soco maxaa Foosiya.
Maya maya, waa la ogyahay waxaan inay tahay wax.
Siciid baa rabay inuu hadla. Siciid, ma hadashid?
Siciid miyaa qofkii hadlaya? Waa maqli, waa codkiisa, waa muud.
Ah, Laakiin mur buu ku jira haddana.
Codka kusoo noqdo. Maya, anaa muud galay, adiga soo bax.
War Siciid.
Maya, wuu soo bixi doonaa suu shaqaysta.
May, Siciid arrinkan uu ka gaabsanaya, mar horena waan u dhawaaqnay, uu ka hadli waayo, uu ka gaabsanaya.
Maya maya, waxbuu ku dhex jiraa, way shaqeeya saacadan. London waa maalin shaqa lagu wada jiraa. Sheeka idiin sheego, idoorkii ugu
Ninkii dhame meeye dhame?
Uu joogo nareerka Isaaqa ugu daran. Waxay tirahdaa mid xalay, haa, waxaan qalaska la yiraahdo Ee timaa wada duuban leh. Qolkii shalay mare ugu weynaa. Maxaa la yidhahdaa? Isugu hargabkii igu maalintii igu bilaabmay naxdintii.
Maqashaa Foosiyay?
Haa, waa ku maqlaa.
Wariyaa Ilaahay garay Foosiya qolka yar marka la yimaado dee waxa weeye.
Maya walaal, adaa xaggaaga qadkaa cuya ku socda.
Xaggaaga waa xaggaaga, Siciidow.
Marka hore aniga xuma ahaa, aniga xuma marka hore. Nin weyn horta waa maasasa inaan dhammaantiin wada salaamaya. Foosiyana qolkeedu de waa maasha Allah weeye qolkeed. Adiga Foosiya qolkaaga waxaan ku oran lahaa waxaad u bixisaa mataqaanaa shaah iyo sheeko qolkaaga, saasuu ku wanaagsanaan lahaa. Marka waxa weeye marka intaa halkaas
Walaal way xishoodaan, igama xishoodaan, anna waan ka xishoodaa.
Waa kula kaftaba in adeer. Marka nin weynna waxaan u sheegayaa in adeerka nin weyn waxaan u sheegaya dadka TikTok jooga kala baro. Horgallo badan baynu leenahay oo niqaaban mataqaanaa. Marka dadka waa kala baran doontaa in adeer. Waa arkay nin halkan oo aad hadda aad la murumaysay. Marka anagu dadka waanu naqaanaa. Foosiyasay kugu sheegtay horaan uga soconaynaa, waxba ku oran mayno, laakiin dadka kala baray Qofku marba hadduu aha ninkani waa anagaaba naqaan dee, iska daayo adigu kor uga baxo ifahan meesha kaala hadlay, ma garat?
Puntland buu toos u difaacayay.
Waa waxa dadka kala barayna waa ku cusubtaa malina halkaan. Marka qaar badan baa nagu dhex jira, waanu naqaanaa. Marka waxaa weeye dadkuna dee qof walba dee waa shantaada afarood. Marka waxba kusii tiigaali mayno. Marka markaa intaa ku dhaafno, waxa weeye wixii meesha ka dhacayna dee meesha laga keenay in Garowe laga soo abaabulay oo laga keenay oo ahayd weerar toosa. Waayo nimankan Garowe jooga ee ninkaas dee uu madaxda ka yahay dee wayba caddaysteen, way badheereenba Colaadooda toos bay u caddaysteen.
Waa ku soo noqonaya. Ku socod.
Haa, dadkeennu marka inaan wax salaaxno looma baahna. Nimankan way caddaysteen, bannaankaasay soo istaageen inay kula dagaalamayaan, kula col dagaalamayaan. Dagaalkana waxaa ka xun ka qoriga, waxaa ka xun ka siyaasadda lagula dagaalamaya. Ninka siyaasadda kugula dagaalamaya ka xun, sababto ninka siyaasadda kugula dagaalamaya waxa weeye wuxuu doonayaa inaanad jirinba gebigaaguba. Laakiin kan kale xabadda kuu qaatay dee nin baa tirmidu baa la dili. Maanta hadduu ka adkaadana berri waad ka adkaan kartaa. Laakiin waxaa ka xun kan hoosta kaaga jira ee mataqaanaa baabuurtuna nin weyn oo Garowe iyo Lascaanood waa open, way isu furan tahay ilaa Korraqa meel kasta. Waxa meeshan laga soo abaabulay oo laga keenay oo dhanna waa Garowe. Majeerteen baana keenay annaga halkan kale. Adeer, annagu cinda kama boqo, anu cinda kama boqo. Halkan aan runta ka sheegaya anugu halkaasay ka timid.
Lacagta soo xawilay lacagti.
Haa, si kasta halkaasay ka timid, lacag baa ka timid. Waxaan waa wax lasoo maleegay. Marka ani maamulkayga waxaan u sheegaya, anu maamulkayga la hadlaa. Markaas maamulkayga waxaan kula talinayaa in dib ugu dhaqsaha badan dastuurka loo soo saaro, dastuurka loo dhammaystiro. Waayo dastuurka wuxuu qeexayaa xadadkeennu meesha ay yihiin baa lagu qorayaa. Marka xadka Garowe waa in la qoraa meel kasta. Anu maamulkayga meesha iyo calaamadiyaan baan raalli ku ahay. Barta waa in la dhigaa xad in la dhigo weeye. Guuto ciidanana waa in la geeyo. Baabuur kastoo soo gudbaya, qof kastoo soo gudbaya waa in la control weeyaan. Control waa weyn waa halkaa la dhigo. Hadeer baa maamulkaygu halkaa iga dhegeysta maada reyaalow. Nimankaas waa inaan control ka samaysanaa, aanay noo soo gelin. Qof kastoo soo gelaya waddankeena waa in la baadhaa, kor iyo hoos laga baadhaa. Baabuurku wuxuu wado, wuxuu meeshu u socdo, cidduu u socdo waa in la ogaadaa qof kastoo ka imanaya Garowe iyo carro Ma Jeerteen. Adeer, meeshan adeer waa la kala tegey. Tol baan nahay iyo ilma adeer baan nahay iyo adeer way dhammaatay. Ninka maanta keenay Garowe nimankii Iidoor ee dhiiggii xalaasha isu ahaa, ninkii Garowe keensaday, maantana kula shiraya Nairobi, war maxaad ka sugaysaa oo kale? Bal muxuu kula hadhay? Nimankan way caddaystaan colaadda niyow. Waxa weeye colaadda dowladeennu waa inay colaadan adeer ka falcelisaa, ka hadashaa arrintan. Haddaynaan iska qabanna reer Khaatumo haddaynu nahay, dhibaato tan ka weyn bay noo keenaysaa. Tan waxba maaha in adeer mid ka weyn baa dhici doonta haddii aan xadkaas la xidhin, arrintaana laga hadlin. Maamulkeennana waxaan doonaya inuu hadlaan, inay hadlaan, Firdhiya inuu hadlo, inay wasiiradeenu hadlaan. Ninkii odayga wasiirka warfaafinta alayamaan maan arag. Waan u baahanay adeer.
Wuu hadlay maanta.
Waa inaa hadashiin, ha, waa inaa hadashiin. Meeshan adeer waxaa kasoo socota Foosiyahay halka weyn oo joogta in adeer waxyaala waaweyn baa iman doona oo kuwan ka waaweyn haddaynaan nimanka iska qabanin adeer. Ma aakhirka gacan baan anigu gacan bay tegaysaa meeshan in adeer Khaatumo State meesha laga keenay SSC kulliga waynu ogna adeer. Raggayga baa aniga isii muuqda in adeer raggayga baa isii muuqda inan yaroo xun maalin kasta aniga oo malaay ka soo cunay, malaay ka soo dhigay Garow, Garow ka soo cunay, inuu dhulkayga dhibaato ka sameeyo. Raggaygana ay sii muuqdaan oo u dhinteen adeer, cidaan kaga dulqaadanaya ma jirto. Maanta dowladdeeda maamulkii waxaan u sheegayaa arrintaa inay tallaabo sharci ka qaadaan nimankaas. Hadalku bato waa inay nin weyn oo arrintan dhammaan mayso.
War dhamo waa kanaa dhama dhame Dhamo inaadeer waa lagu xiisay, waa lagu xiisay ku awe.
Arrintan Arrintan inaa Foosiyahay inaad dhammaan mayso haddaan raggu gacan isula tegin. Nin weyn oo run baan ku sheegaya, haddaan raggu gacan isula tegin oo aan rag dhiman oo rag la aasin oo rag Hindiya loo qaadin, sheekadana dhammaan maysa inaade.
Dhame dhame. Dhame dhame.
Been ku sheegi maayo, si kale ku dhammaan mayso, waayo nimankani kal xishoota male, Kal baqday leeyihiin.
Soo qabso. Waa Maqlay.
Waa inaan sida ay doorka u karbaashinay nimankana u karbaashinaa inaadeer. Waa inaan af casteenna arkaan. Been idiin sheegi maayo anigu, si kale ku kala badbaadi mayno. Af casteenna waa inaa arkaan adeer. Raggu haddii kale maalin kasta wax yar hanalagu sameeyo, maalin kasta nama yar lacag hala soo siiyo, maalin kasta waxyaala waaweyn baa iman doona adeeraan kuleeyahay adeer. Marka maanta waxaynu leenahay meel aanu iska qabanaynu joognaa. Maanta awood baan leenahay, ciidan baan leenahay, wax kastaan leenahay. Nimankaa waa inaynu gacan.